Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba idin wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa oo maanta muuqaal xasaasiya uu ku saabsan yahay. Runtii barnaamijkan ma aha barnaamijyadii aad horay nooga barateen, laakiinse waxaan doonayaa inaan dhacdooyinka hadeerto iyo waxyaabaha xaqiiqooyinka idinkana idinka qarsoon inaan idinku soo daro. Laakiinse waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa Facebook pageka halkan saaran inaad soo follow garaysaan, sida aad halkan noogu sharafteen inaad halkaana aad noogu sharaftaan, si aanu warbixinada degdega ah ee gaagaaban iyo bostiyada gaagaaban oo kaloo qoraalka ah aan idinku soo gudbino, si aad halkaa markiiba ula socotaan. Waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waa caasimadda labaad ee Soomaaliya, laakiin waqti xaadirkan ah caasimadda maamulka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Haddaba intaanan idinla wadaagin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dhe, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talay tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Maanta muuqaal aad iyo aad u cajiiba, welibana u naxdin miran ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena ay tahay fariin ku socota shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan gudaha magaalada Hargeysa. Intaanan muuqaalkan idiin sii dayn, waxaan filayaa inaad daawan doontaan, laakiinse ma aha macnaheedu intaad daawataan inaad iska tagtaan haddana oo aydin ku sii mashquulin. Laakiinse waxaa waajiba adigu marka aad daawatid inaad u sii sheergaraysid walaalkaaga kale ee aan weli aan daawan. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Nimanku xataa waxay yihiin ayaanu soo ogaanay. Wuu soo laabtay, wuuna soo noqday. Runtii waxaan filayaa inaad muuqaalka aad daawateen. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sharaxo, maadaama muuqaal keliya aan idin tusay. Labada nin ee meesha marayay ee intay sii socdeen haddana soo laabtay, kuna soo laabtay gabadha iska duubasay muuqaalka TikToka, intay qabteen oo tooreyda ku qabteen ayuu ka qaaday taleefanka. Runtii halkani waa gudaha magaalada Hargeysa, waana xaafadda Koodbuur. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan. Labada nin waa laba nin oo tuuga, laakiinse waxay arkeen oo ay jaanis ku heleen gabadha iska duubasay taleefanka ama TikToka, jaaniskoodiina way ka faa'iidaysteen. Haddaba labada nin maxay yihiin? Labada nin waxaana loo sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada booliska ee maleeshiyaadka Somaliland. Arrintana waxay ku caddeynaysaa baahida iyo xaaladda xun ee ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Hawshan waxaynu ku ogeen awal carwo istaag iyo niman iska mooryaan kale ama tuug kale ayaynu ku ogeen, oo weliba habeenkii marka ay gaadho in taleefanada la iska furto. Laakiinse haddeerto waxa ay maraysaa hadh cad oo weliba maalina in lagaa diirto haddii jaanis lagu helo. Yaa kaa diiranaya? Waxaa kaa diiranaya kuwii loogu talagalay inay nabadgelyadaada ay sugaan, welibana ay kaa celiyaan kuwa kaa diiranaya ee mooryaanta. Arrintani waxaa kale oo ay ku tusinaysaa in beerta lagu wada jiro, shacab iyo maamul iyo ciidan iyo madaxba inay beerta ay ku wada jiraan. Waxaa kale oo ay ku caddaynaysaa tan iyo markii ay dhacday doorashadii maleeshiyaadka Somaliland in xaaladuhu Ay isbedeleen, maleeshiyaad fara badan ay soo kordheen, shacabkiina ay hubkooda qaateen halkii markii hore laga ilaalin jiray inay hub uu gacantooda u galo shacabka. Xogo fara badan oo xasaasiya ayaanu helanaa, laakiinse waxaanu doonaynaa inaanu mar warbixin aanu ka soo tabinno xogahaas. Haddii aan wax idinka sheego, madaxweynihii hore ama keligii taliyii hore ee Muuse Biixi oo ku sugan weli ayaa waxa uu samaystay jabhado, welibana hubkii abid ugu tirada badnaa ayuu ku hubeeyey, isaga oo Cirana u sheegay inuusan hubkaasi uusan soo faragashan karin oo ay isaga howlihiisa ay u taallo. Waa xog muhiim ah oo dheer, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan muuqaal kale idinka soo sameeyo. Haddaba fariin baynu ka diranaa halkan, yaynu u diranaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa. Xaaladdu waad u jeedaan, ciddii idin difaaci lahayd, amnigiina sugi lahayd ayaa maanta idiin soo qalab qaadatay. Intay dariiskii iyo dharkii soo dhigeen ayaa waxay soo qaateen dharkii shacabka ahaa ee caadiga ahaa. Qofku mar haddii uu dhar shacab oo caadiya u wato, lama kala garanayo tuuga iyo qofka taliyaha ah ama sarkaalka ah ama weliba askariga ah. Haddaba fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad daawatay adigu aadna ka bogatay, waa marka koowaade adiga laftigaagu taxadar, iskana ilaali, una sii sheergaray. Haddaba shacab kale oo Soomaaliyeed oo aan weli arag ayaa jira, si ay iyaguna uga taxadaraan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsananaa subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.